Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali Maxamed. Maanta oo ah 19-kii Maarij 2022, halkan oo ah xafiiska guddida arrimaha gudaha, amniga iyo difaaca ee Golaha Wakiilada Somaliland, anigoo ah guddoomiyaha guddida, waxaan kaga hadlayaa sida aanu guddi ahaan u aragno safarka madaxweynaha iyo wararka aanu ka helayna ilaa imika howlqabadyada madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ku joogaan waddanka Maraykanka. Waxaananu halkan mowqifka iyaga arrimaha ku aadan aanu doonaynaa inaanu ka muujino. Waxa weeyaan, annagoo ah guddida Golaha Wakiilada u qaabilsan ama ugu qaybsan dhinacyada arrimaha amniga, difaaca iyo arrimaha gudaha, waxaanu caddaynaynaa inaanu la soconno safarka madaxweynuhu ku joogo waddanka Maraykanka iyo waxyaabaha u qabsoomay, isla markaana aanu ku taageersannahay xilligan oo ah xilli adduunyada ay ka jiraan howlo badan oo dhinaca geopoliticska ah ama siyaasadaha caalamiga ah. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ee ku saabsan iskaashiga iyo waxwada qabsiga waddanka Maraykanka, oo ah waddan weyn oo Somaliland wada shaqeyn dhow oo taariikhiya la leh, kana mid ahaa wadamadii Somaliland aqoonsaday 26-kii Juun 1960-kii, isla markaana tahniyad uga helay dowlad ahaan iyo shakhsiyaado caan ah oo Maraykanka ka mid ah, sida ninkii la odhan jiray Doctor Martin Luther King. Waxaanu maanta la soo dhaweyneynaa wax wada qabsiga iyo wada tashiga dhex maray wafdiga Somaliland iyo waddanka Maraykanka. Guddi ahaanna waxaanu diyaar u nahay inaanu doorkayaga ka qaadano fududeynta iyo ka shaqeynta wixii nagaga soo aadan waajib ahaan xidhiidhada iskaashiga ee dhinaca, gaar ahaan dhinaca amniga iyo arrimaha gudaha ee waddanka Maraykanka, haddii ay noqoto wixii in xeerar wax wada qabsi la samaysto iyo haddii ay noqoto dhinaca iskaashiga amniga. Guddi ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu waajibkayaga arrintaa ka gudanno. Ilaa iyo imika halka wax marayaana waanu la soconnaa, waanana ku berber taagannahay. Sideedabana adduunyada oo dhan waddan waliba dhexdiisa aragtiyo kala duwan iyo mowqifyo kala duwan buu leeyahay, laakiin siyaasadda arrimaha dibaddu waa mid aan lagu qaybsamin, iyadoo laga duulayo ilaalinta mabda'a weyn ee danta qaranka. Sidaa darteed waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu dhagayaga baarlamaanka Koongareska ee Maraykanka aanu si dhow diyaar ugu nahay inaanu la shaqeyno. Sidoo kale waxaanu diyaar u nahay guddiyada amniga iyo difaaca ee labada aqal ee Maraykanka inaanu guddi ahaan anaguna la shaqeyno. Wafdiga iyaga iyo mawaaqiiftiisana waanu la soconnaa, waananu taageersannahay. Ugu dambeynna waxaanu halkan tahniyad u marinaynaa wafdiga Maraykanka inaga joogay, madaxweynuhu hogaaminayo. Waananu ku niyadsannahay ilaa imika waxa u qabsoomay, waananu ku berber taagannahay. Ujeedadeena shirka jiraa'id aynu maanta xafiiska ugu qabanay waa intaa. Allahu akbar, guul iyo gobonimo Soomaaliya. Sidii aynu la soconno, wadankii hore loo odhan jiray Soomaaliya cunaqabateyn baa dhinaca hubka ka saareed. Waxaana u muuqataa in dowladda Xamar ay cunaqabateynta beryahaba ay jebinaysay. Maantoo qura maaha, maalin walba way jebisaa. Sidaa darteed waxaanu soo jeedinaynaa in dee arrintaa ururka xasaradaha adduunka u qaabilsan International Crisis Group iyo Qaramada Midoobay golaha amniga u qaabilsanba arrintaa ay tallaabo ka qaadaan, waayo waa tallaabo sharci jebina. Faa'iidada iyo faa'iida darradu waa mid qaranku ka tashaday kana tashan doono. Sidaa darteed wuxuun baan kuu caddaynayaa in guddi ahaan aanu qaranka kala mowqif nahay howlahaa socda oo aanu ku taageersan nahay, howlahana aanu qayb ka nahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.